Gamaane hurdada waxay uga go'een niyad garan waxay garka ugu jiraan.
Waan gartaayo waxay goobayaan goor walbaba diyaanada u soo gelin deegaanka guud.
Maanta waxaan joognaa Miiraale. Ilaahay mahaddiisay ku tahay, cadowgiina waa ka saaray. Difaacyadii ay ku jiri jireen iyo garoonnadii waa kuwa kan. Wax Daacish iyo Shabaab ku hardamaanba maanta annagaa lagu wareegnay, dalna ninkii lahaabaa u haray.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa godadkii ugu dambeeyey iyo fariisimihii ugu dambeeyey kooxda khawaarijta ka sifeeyey deegaanka Miiraale. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba soo afjareen howlgalkii ka socday Miiraale, marka laga reebo deegaano fare ku tirisa oo ah qararka hoose ama meelaha hoose ee laga soo gala deegaamada Miiraale. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa Toga Muqori oo maalmaha dagaalka xun uu ka socday oo ciidamada difaaca Puntland ay ku baacsanayaan kooxihii khawaarijtaha ayaa hadda ciidamadu qararka hoose kala soo fuuleen, ayaga oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ee ay ku qalamaysan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenu kula wadaagi doonaa kooxaha khawaarijta oo xeelad cusub la yimid oo ay ciidamada difaaca Puntland isleeyihiin aad kaga dhuumataan. Talow ma looga yaabaa in ciidamada difaaca Puntland arrintaas ay ka reebto kooxaha khawaarijta? Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogteen barnaamijka inoo sii sheeriya laygareeya, mahadsanidin. Haddaba balaan kula wadaago ciidamada difaaca Puntland oo ka warbixiyey howlgalkii maanta oo ay Jimco ah maalmahanba ay soo wadeen, hase yeeshee ugu dambeyn aroornimadii hore oo saaka fariisimihii ugu dambeeyey ee ay ciidamada difaaca Puntland gacanta kaga dhigeen kooxihii khawaarijta ahaa. Waa ka.
Maanta waxaan joognaa Miiraale. Ilaahay mahaddiisay ku tahay, cadowgiina waa ka saaray. Difaacyadii ay ku jiri jireen iyo garoonnadii waa kuwa kan. Wax Daacish iyo Shabaab ku hardamaanba maanta annagaa lagu wareegnay, dalna ninkii lahaabaa u haray.
Waa gartay, Daacish gurigooda ba'ay. Hadda waxaan dul joognaa muddo waxaa lahaa Miiraale, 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 Miiraale waa dul joogtaa bulwaye.
Saaka gacan baanu kaga saaray Miiraale, iyagoo aan wax awood ahayn baanu gacan kaga saaray. Wakhtigoodii iyona hadda togguu yaallaa. Dhammaanna waxaanu ka qabanay difaacyadii Miiraale kaga sugnaayeen. Waxyaalo yaryar oo meelo dambe difaacyadii baalada ka ilaalin jireen baa harsan, iyagana ciidamadu waa ku sii socdaan. Saakoo Jimco ahayd waxaanu samaynay gacan baanu ku qabannay Miiraale iyo toggii iyo meel walba gacan baanu ku haynaa. Daacish tii halkaan ahayd waddanka ku baadi jirdhay dadka oo dalkeenna ku soo duushay ajnebiga ah, wixii haraag ahaayoo ka harayna hadda habqankoodii baanu daba soconnay ee meel walba ugu tegaynaa, waa ku biraynayna. Marka insha Allah dhammaanna waa salaamaya dadka, guul iyo gobonnimaan ciidamada u rajaynayaa. Kuwii naga shahiidayna Ilaahay inuu jannadii geeyaan uga baryayaa, kuwii ku dhaawacmayna Rabbigay u boogadhayo.
15 sano oo deegaanada Miiraale kooxaha khawaarijta naf iyo maal waxay hayeenba ay ku bixiyeen oo ay godad ka qoteen oo ay fariisimo waaweyn ka qoteen. Ugu dambeyn ciidamada difaaca Puntland oo in ka badan 3 bilood har iyo habeen buuraha qarka usii fuulayay, wadankaas oo ah wadan cimiladiisu si xun u adag tahay oo maalintiina qoraxdu 40 digri iyo wax kale ay gaarto, habeenkiina qabow dhada ah oo waxaan kale yidhaa qof banaanka joogi kara xataa uusan inagu jirin, ay usii fuulayeen ayagoo adeegsanaya dameere iyo awr. Ugu dambeyn ciidamada difaaca Puntland yoolkoodii way gaareen oo dhammaanba deegaanka Miiraale kooxihii khawaarijtaha ayay ka tirtireen, oo maanta ma jirto khawaarij dambe oo deegaanka Miiraale lagu sheegi doono ama lagu arki doono. Ciidamada difaaca Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu amray in looga dhiso deegaanka Miiraale oo keliya saddex saldhig oo ah saldhig military oo laga waardiyeyn doono buurahaas inaysan kooxihii khawaarijta ahaa dib dambe ugu soo laaban. Taasuna waxay ku tusinaysaa deegaanka Miiraale in uu noqday meel taariikh hore maahane taariikh dambe aan lagu maqlaynin ama koox argagixisa sida Shabaab iyo Daacish oo kale. Hambalyo ayaan leeyahay guulaha ay gaareen ciidamada difaaca Puntland. Runtii waa guulo taariikhi ah oo baal dahaba kaga qormi doonta ciidamada difaaca Puntland kartida ay u leeyihiin iyo halyeynimada ay u leeyihiin iyo xirfadda military oo ku dheehan oo ay u adeegsadaan kooxaha khawaarijta ee naflacaariga ah marka ay si khaldan oo damaaci xun uu ku jiro ay usoo haweystaan dhulka uduga. Haddaba haddii halkaa aynu kaga soo gudubno, intaynan u gudagelin xeelada cusub ee kooxaha khawaarijta hadda ay isticmaalayaan, bal aynu yaro jeeqaaqno Toga Moqori oo ciidamada difaaca Puntland ay boor ka kiciyeen intay maalmahan galeen. Hal asbuuc ka hor ayay Toga Moqori ciidamada difaaca Puntland duulaan dhowr jiho ah ku ekeeyeen oo kooxihii khawaarijta saldhigyadii ay lahaayeen weerar dhowr jiho ah ku ekeeyeen. Intii badnayd Toga Moqori ciidamada difaaca Puntland way ka sifeeyeen kooxihii khawaarijta ahaa. Sida aad u jeedaan qararka hoose oo Toga Moqori buuro waaweyn buu leeyahay laftirkiisu.
Waxaa soo fuulay baabuurta gaashaaman ee ay wataan ciidamada difaaca Puntland. Taasna waxay noqonaysaa mar haddii ay baabuurtu meel ay la fuulaan ciidamadu ay heleen in ay dagaalka ka caawinayso dhanka saadka, dhanka madaafiicdu ay ku qaataan baabuurta, ama baabuurta ah kuwo dagaal oo loogu talagalay in dagaalka lagu galo, iyo sidoo oo kale baabuurta gurmadka degdega ee u sida caafimaadka iyo saadka. Ciidankan lugta oo awrta wato intaad arkaysaan soconaya ama dameeraha wata, waxaa la socda dhaqaatiirtii oo rag iyo dumarba leh. Qof walba wuxuu tunka ku sitaa markii awrtu qaadi weydo dawadii iyo waxaan kala yidhaahdo. Xitaa waxay wataan haamihii naqaska iyo oxygeenta dad ka soo saari jiray, sababtoo qof dhaawacaa lagu keeni karaa. Waxaa la rabaa inaan waxaaba looga yaabaaba maanta inaadan ambalaasna u helin, qofkaasna uusan maanta xaalad deg deg helin. Ayadoo taa laga duulayo oo qofkaas ambalaas iyo baabuur iyo wax lagu qaada iyo diyaaradba aysan meesha soo geli karin, waxaa looga yaabaa meeshaas qofkaas inuu ku go'doonsanaado 3 beri, 4 beri oo dagaalo faraha looga gubtay ay ka socdaan. Ayadoo taa dowladda Puntland ka duulayso ayaa waxaa la sameeyey dhaqaatiir ciidamada la socota oo awrtooda u raran tahay, oo dameerahooda u raran yihiin, oo dhiigga u saaran yahay, oo wax walba oo dawaah oo qofka dhaawaca u baahan yahay way u saaran tahay. Marka taas waxay ku tusinaysaa 2 beri ama 3 beri haddii xataa cidlo ay ku go'doonsanaadaan in ay sitaan ciidamada difaaca Puntland dawadoodii iyo saadkoodii iyo wax walba oo ciidan lahaa. Maalin dhaweyta xataa waxaynu u jeednay dhakhtar sare oo ku dhintay deegaanka Miiraale. Taasuna waxay ku tusinaysaa dowladda Puntland in aysan naf iyo maaltoon waxaan kala yidhaahdo ka reeban dagaalkan. Meel dhaqaatiirtii ku dhimatay, xaggee joogtaa saraakiil iyo askar iyo waxaas? Marka taasuna waxay ku tusinaysaa howlkarnimada iyo sida dadka reer Puntland geeri ama guul ay wejiga ugu qorteen, oo haddii ay dhaqaatiir yihiin ama ay shacab yihiin ama ay askar iyo dowlad yihiin. Xitaa madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 4 bilood ka hor suu u faraystay magaalada Boosaaso weli wuu fadhiyaa. Wuxuu rabaa dagaalkaas inuu gabagaboobo maahane inuusan laaban. Waa mid ay ku ballameen dadka shacabka, askarta iyo madaxda, dhammaan dadka reer Puntland. Waana ugu hambalyeynaya howlkarnimada ay qaateen dadka reer Puntland. Kasoo gudub, kooxda khawaarijta xeelad cusub bay hadda la timid. Waxay isku dayayaan in ay ka fakadaan ciidamada difaaca Puntland, maadaama godadkii iyo xabaalo wadareedyadii iyo difaacyadii 15-ka sano ay soo qodanayeen lagu soo leefay, cagta la soo mariyey. Waxay isticmaalayaan hadda xeelad bay isticmaalayaan. Markay ogaadaan ciidanku in ay meeshaan soo gelayaan ama saldhiggaan soo gelayaan, way ka cararayaan, way daba marayaanoo area kale oo laga soo nadiifiyey bay daba marayaan. Hase yeeshee talow dabamaryadaas iyo cararkaas iyo orodkaas intee waqti la-eg ayuu sii hayn karaa ama ay kusii jiri karaan? Hadda hadday ka cararaan waxaan ka leeyahay Miiraale oo ay u cararaan Muqori, soo dhulkii Puntland meel ka mida maaha? Soo buuri Calmiskaad meel ka mida maaha? Maalin dhaweyta kuwa intay tageen bay waxay aadeen Dhasaan iyo Dhadaar. Waa meel 150 kilomitr ka badan u jidha waxaa ka leeyahay deegaanka Miiraale. Hase yeeshee waxaa ku taala ilaa laba saldhig, xataa waxaa ku yaala isbitaal weyn oo hadda intii dagaaladu socdeen laga dhisay. Waxay dabceen inay weerar ku qaadaan oo qaraxyo iyo balaayo inta isku soo abaabuliyeen sideed qof xameenkii xataa qaraxyeen weeye. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland oo xeelad military isticmaalaya ayaa dhowr iyo 20 argagixisa oo loogu talagalay inay xeradaas cagta mariyaan sideed iyo laba dhowr iyo labaatankiiba toogtay, ayagoon xitaa qof xagtin soo gaarsiin. Taasuna waa xeelad military oo ay isticmaaleen ciidamada difaaca Puntland. Waa u hambalyeynayaa ciidamada difaaca Puntland. Kooxahan khawaarijta ama Miiraala u carara ama waxaan kala yidhaahdo Dhaadaar iyo Dhasaan u carara ama meel kastoo gaatir oodan iyo meel daran u carara, dhulka uduga meel kamida intaad joogtaan, ciidamada difaaca Puntland amar ah waxay qabaan inaysan guryahoodii ku laaban. Maalintay soo nadiifiyaan oo xeryahaas kooxihii khawaarijtaha laga waayo Puntland, maalinta unbay laaban karaan. Mana laabanayaan, waaba dhulkoodiiba, xaggee bay u laabtaan? Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.